Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidaad aragtaan waa maalin qorax ah. Waxaan joogaa bartanka magaalada Bukaresti, caasimadda dalka Romania. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo bal saamaynta uu yeeshay cudurka coronavirus ama impactiga caalamka dhan, dhaqaalaha iyo social economic iyo dhaqdhaqaaqii ganacsigii, diyaaradihii isu soconayey adduunka dhan, macnihii khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo maaragtay bukaanka dadka ka soo kabtay ayaan rabnaa maanta inaan xoogaa yaro faahfaahino. Sidaad aragtaan maanta waxaan u soo baxay bannaanka. Maalin maalin ayaa la ogol yahay, lockdown ayaa waddanka kan ka jira Bukaresti ama guud ahaan Romania. Tirada dhimashadu waa 150, 168 qof inta la xaqiijiyey. 4,000 oo qof ayay maraysaa dadka uu saameeyey. Caalamka guud ahaan waxaa la leeyahay 70,000 ayay cagacagaynaysaa. Waan ka xunnahay runtii. Cudurku siduu ku bilaabmay waxay ahayd Wuhan, magaalada la yidhaahdo, bartamaha China ku taalla, 2019-kii bishii ugu dambeysay ee December, maalinkii ugu dambeysay ayuu ka dilaacay. Inuu cudur yahay iyo inuu maaragtay yahay kiimika la walaaqay ama la qasay oo laysu qarinayo, Allahu aclam. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado hadduu cudur yahay. Hadduu yahay kimika laysu qasayna, kolley labadooduba waxay noqonaysaa uun bimaa kasabat aydi nnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma dhaliili karo, xataa hadduu cudur yahay Ilaahay laguma dhaliili karo subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun baa Ilaahay leeyahay. Caalamka waxa weeyaan hadda waxaa ugu daran waddanka Maraykanka oo lalahaa shirqoolka isagaa maleegay, laakiin annagu kama war hayno. Allahu aclam baan leenahay inuu shirqool yahay iyo inuu yahay cudur. Cudurkaanu caalamkao dhan buu ku faafay hadduu cudur yahay. Hadduu kiimika laysu qasan yahayna, waxaan leenahay iyadana kolleyba waa bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay in loo soo noqdo ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay guud ahaan caalamka ayuu asiibay. Waddamadii waaweynaa ee dhaqaalaha ku faanayey, ee ku faanayey technology-ga ama caafimaadka, inay heer sare ka guureen, ka gaareen. Wallaahi maanta waxaan ka naxay Faransa, 9,000 bay maraysaa. Waddanka Talyaaniga 17,000 ayuu cagacagaynayaa, 13,000 Spain ayaa cagacagaynaysa. Maraykanku 10,000 ayuu hadda cagacagaynayaa, ixsaa'iyaadka ugu dambeeya ama last statistics. Waan ka xunnahay. Waddankii Soomaaliya waa la geeyey, wax geeyeyba dad diyaarado saaran ayaa qaadaya bahalka, meel walba geynaya, yacnihii daa'iraad ayaa qaadaya. Marad daa'iraad ay ka qaadayaan min asharqi ila algharbi adduunka laguma arkin. Walaalayaal, waxaan waa masiibo. Waxaan u malaynayaa inay tahay nihaayatulcaalam. Hala maaragtay, hala diyaar garoobo qof walba. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, waxa uu ku yidhi: "Rasuul Allow, goormay saacadda qiyaamo noqonaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Inta horta aana kaaga jawaabin, maaragtay, jawaabta inta aana ku siinin, maa acdadta lahaa?" buu yidhi, "Maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax kale omaana diyaarsanin, laakiin cuqdad ayaana qof muslim ah ugu seexanin," buu yidhi. Innaga meeqa qof ayaa cuqdad ku seexata? Innaga hadda heer waxaynu gaadhnay ummadda Soomaaliyeed inta laysgowraco haddana laysgubo. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo toobad keeno meel walboo la joogo. The end of the world baa la marayaa. Waxa weeyaan waa nihaayatulcaalam. Qofkii ku seexanayo ku soo toosayow, waa nihaayatulcaalam. Qofkii ku seexanayo ku soo toosayo, waxaad aragtaan dhaqaalihii inuu burburay. Recession, recession maxaa waaye? Waa dhaqaale aan laga soo kaban karin. Yurub waxay isku haysataa dhaqaalihii recessionka galay sida Dib loogu helaayo. Maraykankii dhaqaalihii dhulku galay. Yurub waxaa weeyaan madaxa layskula jiraa. European Unionkii waa waddamadii recessionka marka uu dhaco la badbaadin jiray, sida Griiga iyo Talyaaniga. Maanta lama badbaadin karo. Waxaynu ognahay hadda waddanka la yidhaahdo Iceland dhowr sano ka hor markii recession uu galay, lacagtii ugu badnayd waxaa amaahaysay waddamada Netherland iyo England. Hadda maanta yaa amaahinaya? Tacwiid maaliya yaa samaynaya? Cid samaynaysa ma laha. Compensation waxa weeyaan caalamkii oo dhan ayaa sidaa noqday, walaalayaal. Waxay noqonaysaa, maaragtay, waddamadii faqriga ah oo lalahaa hala soo kabo, lacagtii lagu kabaayey inaan la helin bay noqonaysaa. Maanta milatarigii Maraykanka oo qaarad tuu qaarad isaga kala gooshayey waxay ku soo koobantay in badweynta ay la fadhiistaan maraakiib dadkii lagu badbaadiyo oo, maaragtay, beds tirada ka badan ama sariiro tirada ka badan in la keeno, in, maaragtaye, dadkii ay qaabilaan xanuunsanaa iyo dadkii ka soo kabanayeyba. Waxaa la leeyahay 1,200,000 oo qof ayuu cudurka asiibay. Marka hadduu cudur yahay iyo hadduu ciyaarsiiskii militariga ee u dhexeeyey China iyo Maraykanka uu yahay ee lalahaa waxaa laga bilaabay sanadkii hore dabayaaqadiisii Wuhan, labadaba Ilaahay baa naga og. Innagu waxaynu u baahannahay, maadaama waddamada galbeedka aynu ku noolnahay, sidii hore Ilaahay in looga dhowaado subxaanahu wa tacaala, in dhakhaatiirta iyo dadka expertiga ah talooyinka ay qaateen in la qaato, in afka la xidho, in gacmaha la duubto, in goobaha laysugu imanayo la xadido. Waxaan maqlayay hadda waddankii aan ka imid ee Norway, tagsiilayaal ayaa keenay cudurka oo ka soo qaaday dadkii caddaanka ah ee loo khidmaynayey. Waxa weeyaan inta shilin aad raadinayso, iimaanka Allaha kaa qaada ee ninkan tagsiilaha Oslo jooga ama New York jooga ama London joogow ama Bukarest ila joogow, inkaar Allaha kugu ridee, dadka cudurraha u keenin. Waxa weeyaan shilinka Ilaahay baa bixiya. Haddii shilin la'aan uu kugu dhacay, gurigaaga fadhiiso. Dawladuhu waxay bixinayaan wax la yidhaahdo, waxaa la bixinayaa lacag dhaqaalaha oo dadkii permission la yidhahdo ama permittert luqadda Norwiijiga. War iimaanka Allaha kaa qaada ee fadhiiso gurigaaga. Weligay dad ka caaqiba xun ma arkin tagsiilayaasha ee Oslo jooga. Iimaanka Allaha idinka qaado ayaan leenahay. Sababtay tahay masaajiddiina way burburiyeen. Oslo masaajiddii iyagaa gacantooda ku burburiyey, iyaga oo macnihii dhaqaale raadinaya oo tagsina habeenkii wada oo dhillo iyo khaniis qaadaya ayaa haddana masaajidkii ay damceen inay maamulaan oo ay madax ka noqdaan oo masaajiddii dadkii ay ka qaateen. Marka waxaan leenahay, war iimaanka Allah idinka qaadee, kuwa muqaaxyaha furow muqaaxyaha xidha oo inkaar Allah idinku rido, inkaar Allah idinku rido. Cudurradan aad la wadeegaysaan carruurta ha naga gelinina oo guryihiinna fadhiista. Ilaahay baa irsaaqad bixiya subxaanahu wa tacaala. Xaggee waxaan lagu arkay? Bad news ayaa Norway iyo Sweden ka soo yeedhaysa, joornaaladii cunsuriga qoraya oo leh dadkii madowga ahaa ee Soomaalida ahaa baa cudurkii faafinaya. War Ilaahay ka baqa oo ummadda cudurkan aad ku faafinaysaan joojiya. Waxa weeyaan COVID-19 garoonka diyaaradahaad ka soo qaadaysaa adoo 1000 karoon raadinaya. Inkaar Allah kugu rida, kunkaaga gurigaa lagugu keenayo, gurigaaga joog. Waxa kanu maxay tahay? Dadkii iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Iimaanka Allaha idin geliyaan leenahay tagsiilayaasha Oslo iyo kuwa Stockholm ee la leeyahay dadkii bay cudurkii ku dhammeeyeen. Subxaana Allah, war waan ka xunnahay waxa kan. War waxaan leenahay subxaana Allah, war Ilaahay ha loo toobad keeno oo maaragtay dhibka ummadda laga daayo. Hadda muqaaxyaa la sheegayaa Oslo ka furan oo ayagoo koob shaah oo $10, $2 jooga raadinaya ayay leeyihiin, "Kaale, kaalay, waan kaa furaynaaye." Way furan tahay. Waxa maxay tahay? Waa mas-uuliyad darro. Muqaaxyahan magacooda ku dhufanaynaa, ragga iskale baan magacooda sheegaynaa. Laa nakhaafu lilaahi lawmata laa'im. Waxaa muqaaxyaha ka mid a Taran, waxaa ka mid a Waaberi, waxaa ka mid a midda kale oo maaragtay gadaal kaga taalla ee McDonaldkii hore gadaashiisa ku taalla. Waa dulmi waxaan ha la joojiyaan leenahay. Masaajidda la leeyahay hoostaa laga furay oo dadka la rabaa in la isugu keeno.
Oo cudurka lagu faafinayo, Ilaahay ha looga boqo subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay. Waxa weeyaan waxaan waa waali weeye. Waan idin wada salaamayaa. Waa walaalkiin Axmed Nuur Sheekh Cabdullahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakatu.